Hadda yoomina haada ilaa maanta, ilaa maalintaan ka soo sheekaynayo, ilaa maanta, ilaa maalintaan ka sheekaynayo ayaa koonfur sidaa maalin habeenkan waxba dhimanin mindhaa 10 qof ama 20 qof waa dhintaan.
Marba marxalad bay la hoyanaysa, marba marxalad bay la hoyanaysa.
Marxaladba marxalad bay ilaa 91-kii ilaa ka hor marxaladba marxalad bay usii daynaysa. Habeen nabad looma seexdo weligiin.
Walaahi.
Iyagoo cabanaya oo dhahaya waa nala xasuuqay, miyaad aragtay?
Ma arki.
Salaamu calaykum.
Marka waa nala xasuuqay. Dhibaatada waxaa keentay waa nala xasuuqayda beenta ah ee Soomaaliya oo dham aad u malayso inay u garaabayaan oo leeyihiin waa laydin xasuuqay, raalli ahaada. Nooha raalli ahaanina, waa laydin xasuuqay. Hooyadiin baa u sheegaysaan Soomaaliya oo dhan baa la xasuuqay. Dhammaada haddaa rabtiin.
Abwaan, sug, sug, abwaan.
Etoobiya soo ma rabtaan? Saacan Etoobiya gala, af Soomaaliga bedela, sinjiyada bedela, dhaqanka bedela, dharka iyo labiska bedela, sida Amxaarada u labista, Amxaarada barta, Amxaaro ku biira. Albaabada idin fasaxan, cid idin soo maslaxaysa ma jirto. Wiilkan yaree dibnaha guduudana howl u taalabadaanu lahayn buu galay.
Aad iyo aad.
Abwaan, maxaa tidhi?
Nairobi baan hadda la hadlay gowdhe.
Haye.
Niman dhalinyaro aan weydiiyeyoo waxay dhaheen heesta ninkii midhaha soo dhiibay baanu raadinaynaa. Horta kan isagu meel buu noo yaalaay, balsug bay nagu soo warceli.
Haye.
Kolka ninka dhiibay waa ayo horta midhaha?
Waa Majeerteen baa la yidhi, Majeerteen baa miraha dhiibay.
Hadda walaal, ma jeerteen weligii ma Daaroodka mu dhabarka ka jibin?
Weligii saasuu ahaanaya. Majeerteen meel xilla bay fadhiyaan. Markaad aragto waa inkaartii oo lasoo tuuray.
Walaale, walaale, maxaan sameeyey?
Ninka daacad ku hadlaa sabuud.
Anigu si daacadnimaan horta qolol meeshana eega waa dhexdeeda niman Hawiyaa intay isku diraan oy qol isku qabsadaan yaa waxaa la isu caayi Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Mareexaan. Daar Cali Sow baa keligood isku wada dira. Intaan yaabay oon yaabay oon yaabay iyaan Daar Cali Sow qoraal intaan u qoray baan ku idhi: "War Cali Dhuuxi Soomaaliyeed baad noqotee, khayr baan kuu rajaynayaa."
Ninku xaguu joogaa? Ninka xaguu joogaa? Ninka reer Biciidyahana heeska soo tiriyey waa ayo? Magacii Xaguu joogaa?
Garanayo.
Xaguu joogaa?
Ma garanaye kaasna, bicidyahankaasna annaga maxkamadana naloo soo saaro wixii bicidyahan quman.
Ninka abwaanka Heestan oo u dhiibay Saalax Sanaag Nairobi uu joogaa.
Aslama Nairobi ka ninkaa hala dilo, ninkaa reer Biciidyahan madaxa laga garaaco.
Ninkaa reer biciidyahan anu waxaan rabaa intaad qol Qol biciidyahana intaad tegtid, walaala, intaad tegtid qol biciidyahana inaad tiraahdid ninkaas shaqaanu ka qabsanaynaa, ka hadashid.
Heestan absolutely waa qalad.
Ninka magacii horta magaciisa iisoo qora, magaciisaan ku siinayaa abwaan. Soo adigu Nairobi ma joogtid?
Magaciisa.
Maya, anu Nairobi wallaahi maya, anu Nairobi ma jooga. Haddaan Nairobi joogo waxba ma dhaceenba.
Abwaankowsu caqligay may maqlin.
Aa.
Horta ninku waa reer Sweden, kow dheh.
Haye.
Sax.
Waa nin caana, Khaliif Xayir baa la dhahaa, laba dheh.
Labo.
Khaliif Xayir baa la yidhahdaa.
Haa.
Oo hadda nin caaqiluba ahaa wayba ka hoos baxday, maxay tahay? Waa ninkaa waaba naqaana.
Haye, ku soco.
War kalaan ku haya caqligay, wiilkaasaa yidhi heesta ii samee, Hargeysuu u socdaa, arooska Cali Saki buu u socdaa, abwaankana heesta asagaa u dirsaday. Intaasna waa kuu soo helay WhatsAppka hadda ka yimid, waa update ku dambeeyey.
Haa, heeska asaga, heesku marka heesku waxa weeyaan waa guri ku gal.
Waa guri ku galo, arooska Cali Saki buu u socdaa ayaa Hargeysa.
Okay.
Meel kale isma taagan miyaa? Aroosun buu malxiis baa waxani.
Ah, aroos buu u socdaa.
Caqliga ninkani aroos inuu socdo mooyaane oo aroos taga mooyaane miyaanu caqli kale lahayn oo meel kale aadi karin?
Waan dareemay. Maya, Hargeysa inuu soo ursado mooyaane wuuna noolaan karin ninkani. Horta ninkani waa horgale, aabihiina waa horgale, soo ma ogid? Ninkan aabihii baa horgala oo Ceerigaabo askari laba xidigla oo Somaliland ah.
Arbu yahay qolyihii tababarka qaatay caqliga ninkani waynu iska eedeynaynaa.
Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Daaroodow, Daaroodow, gabdhihii baa caqli leh. Raggii anu waan garan lahay wax ku dhacay. Waad is wada haysataan, waad is caayaysaan. TikTok anu waxaan ka yaabaa mararka qaarkood inuu dhiig madaxa igaga furmo. Wardadiinaan la caqli ahayn ood ka karti badan tihiin, ood ka xinin badan tihiin, ood war Soomaali inigaa soo hogaamin jira. Soomaalidan way gaaloobi lahayd hadduusan Daarood jirin. Wallaahi way gaaloobi lahayd oo bilaahi oo tollah. Dadkii noocadaada ugu soo halganteen inaad maanta la murantaan ood inigiis caydaan, horta ceeb ba idinku tahay.
Waan aaminsanahay hadduusa Dhulbahanta iyo door uusa ag deganayn inay gaalo noqon lahaayeen baan aaminsanahay, oo wallaahi bilaahi oo tallaahi.
Anagu gaalnimada maxaa nagu diidaynaa?
Taasaan anu aaminsanahay.
Maxaa naga galay? Ha gaaloobeen hadday rabaan, maxaa naga quseeya annaga marka?
Oo maxay kugula dirirayaan ilaa Xaawiya Aadan Ogaadeen iyo Dhulbahante iyo idoorkan kugu soo duulaya, kunka gaal kunka qarni kuu soo raacahaya ee kalba gaal kugu soo kicinaye een leenahay war jooga, war walaalaynu maxaynu isku haysanaa?
Yaa ku yiri? Maya, yaa ku yiri jooga dhe? Yaa kuu dirsaday inaad tidhaahdo jooga?
Waa sii dega waa ka hudee.
Yaa ku yiri ninkaa ordaya walaalaa nahay dhe? Yaa ku hawshan kuu dirsada, kuu xil saaray adiga oo lacagta kugu siiya?
Caqliga inay maqlaysaa caqliga.
Caqli xumadayda soo caqli la'aan ma yihi.
Ya.
Sugay abwaana, warkii u dambeeyey waa soo noqonayaa ninku goortuu baxaya waa xirxiraynaa intuusa tegin, goortuu baxayaan soo ogaanaya waa soo noqon.
Ah, haye haye, Hargeysa u socdaa. Waa heestii waxaa la yiri waa nimankii aad sheegaysay TTNO TNNO, waa nimankaad sheegaysaad lahayd wiil bay intay kaxeeyeen magaaladaynu isla ogeyn bay wax ku doonteen. Heestan waa heestii wax lagu doonanayay.
Caqligay inta ku sheegaya.
Adduunkii baa tuugsi noqday dee, tuugsi baa dadkii ay ku wada jiraan. Ma tuugsi baa
Caqligay inta ku sheegaya. Horta meeshan misida Etoobiya kale miyaan ahayn?
Meeshu waa
Etoobiya kale maaha miyaa Kenya?
Way tahay.
Kenya ma meeshan dareertan horta maxay ya
Kenya xiniyaad ku leedahay. War Kenya wallaahi bilaahi wiilal baa hawl ka qabsan haddadan.
Ma aha, ma aha, ma aha,
Maaha miyaa?
Ma aha, ma aha.
War rag baa jooga, rag baa jooga. Itoobiya way ka fiican tahay.
Caqliga Etoobiya ma taqaanaa? Etoobiya ma taqaanaa?
Eh.
Ra'iisul wasaaraha odhanaysaa la ii xidho, lacagtana waad bixinaysaa, waa lagu xidhayaa.
War Kenya ka daran oo ka jilicsan.
Kenya waxa weeye laba wiil oo yaryar oo kukaayo ah baad lacag siinaysaa, qofkaad tusaysaa, indhahaad u saaraysaa, lacag baad siinaysaa, waanad ka leexanaysaa. Gebigiisaba intay jawaan ku ritaan oo beerka ka garaacaan bay meeshuu jooga uga imanayaan, markaasay tuuladooda tegayaan. Ha, laba boqol
Miyaa waalantaaniyo
Taa lama rabo.
wallahi isweydiin mayso.
Caqliga taa lama rabo.
3 sano ku xidhnaan karaa, 3 sano, 4 sanaad ninkan xidhan kartaa, 4 sano.
Ta waxaa la rabaa inuu qof inuu qofku xidhnaado, lacagtiisa aad bixisid, tiraay halkaa ha igu jiro, aabbihii hadduu madaxweyne yahay ma sii deyn karo.
Jawaaba intaaba de Kenya.
Halkan xitaa naftigeeda 5,000 bilmatal 500 baad bixisay, qofkii waa lagu xidhay. Qofka damiinanayaa waxaa laleeyahay $1,000 bixi, $1,000 buu bixinayaa, waa lasii daynayaa. 1,500 baad bixinaysaa, waa lasoo celinayaa. Laba kun buu bixinayaa, dhiilkaas
Dee meel maaha meeshaas, dhiil maaha, dhiil maaha meeshaas.
Caqligaay, caqligaay,
dhiilkaasay yaqaanaan,
Caqligay
caqligaay,
dhiilkaasay yaqaanaan.
meeshu dhiil male, markaa dhiil male Etoobiya.
Caqligaay.
Lacagta markaa heshiisaan, heshiiskaa uu dhaco lama sii deyn karo haddii aabbihii 100 milyan la yimaado.
Dadkani caqligaay. Aan war ku siiyo, dadkani update maahe.
Haye.
Waxa dhacday Saalax Sanaag ayaan dhaweyto wuxuu sameeyey, wuxuu soo dhigay TikTokiisu, wuxuu soo dhigay hees, ma garanaysaa?
Ay.
Marka waa heesihii loo qaadqaadayey dee karbaashka ahaa ee socday weeye buu soo dhigay. Mise adigu waxbuu soo dhigay, adigu waana xasuun wuxuu soo dhigay, laakiin commenti baa waxaa u galay gabadhii ku habeenkii u ooyeysay Ugbaad, ma garanaysaa?
Ugbaad Aragsan.
Ma Ugbaad Aragsan baa la dhahaa tan yare dee habeenkii la guursanayay riwaayadahana jirjiri jirtay, habeenkii u ooyeysay, ma xasuusataa?
Kii Isagay u ooyeysay.
Haada Aragsan weeye.
Haa, dee til Haa.
Haa, waa Ugbaad, haa.
Haa, Ugbaad baa commentiga u gasho, waxay tidhi adiga iyo kii yaraaye Samaroon. Waxay sheegaysaa markaa Nimcaan weeye moogta. Adiga kii yaraaye Samaroon.
Hibaaqobaad, Hibaaqobaad baa la yidhaha, Hibaaqobaad.
Haa, hibaaqobaad baa la dhahaa. Adiga kii yaraaye Samaroon, adigu labadoodaasay ku tuftay, ma garatay? Ay leedahay dee caayaso, ma garat? Isna halkaa kumuu joogin, ribalayda intuu u galay bii adiga Cali Saki liiskii maxaarada ma u geysin, ma garat?
Ma kanaa odhanaya?
Haa.
Haye.
Marka ninku dagaal adag buu horta xaggaa kaga jiraayo, maalin kasta waa loo daataa, isna waa u daataa, waa u daataa, ma garan? Iyo Dhulbaantaho iyo dee dadkaa kaloo wada socaana waa u daadataa. Marka horta filinkaa laguu sheegaya, lagu leeyahay ninkani meel buu ku noqonayaa, ku noqon maayo. Laakiin
Waad arki doontaa, waad arki doontaa.
Inaa er dhegeyso.
Heestu tuubaraac, tuubaraac bay ahayd heestu.
Haa, heesta Hartigu ma maqashay? Way faan jecel yihiinoo way magac jecel yihiin, ma maqasho? Faanka aad bay u faanaa.
Haa, ma jeerteenka.
Hartigu weliba, Hartigu weliba way siixan tahay.
Ma jeerteenka.
Majeerteenka ma ku xamanaa?
Haa, walaaladeena intaasay leeyihiin, faanka kuma qabsan karno, kuma xamanayne. Way faantamaan.
Horta marka Balukaadi ayna waan sii kala gurgurnay, laakiin sidiisaba horta waxaa la dhahaa Soomaalida kale waxay tahay hartigu.
Majeerteenka inaa ugu caqli badan. Haa, Haa, uu kaa uu kaa gogo'ay.
Dee maqle. Hartigu hadhow Hayse sii kala saarsaaro, laakiin waxaa dee Soomaalidu waxay tahay waa reer faan badan, ma garatay? Innaga markaa hadhowna waa lasii kala rixrixaayo, Soomaalidu waa sii kala rixrixaayo, reerkaa Majeerteen baa la dhahaa waa faan badan yahay, ma garat?
Waan garta.
Ku soco.
Innaga marka cudurkii faanka baa inagu dhacay. Ay waagii hore maynu aqoon oo badan waynu hayn, haddeer inaynu faanaynu barannay, ma garat?
Oo weliba si xun u faan meel xun ka raadino.
Maya, faankii iyagu ay haysteen baan la qabsannay.
Maxay tee marka waxa weeye.